Maamulka ulxayaa Mareykanka Donald Trump iyo weliba ay go'aansadeen inay radio howlgeliyaan ankiran lix barnaamijyo gargaar banaanka oo markaasi hore linkroji. Barnaamijyadan ayaa ka jira mashaariic gargaar degdega oo markaasi cunte iyo weliba iyo radio ku bilowda doonana dalal iyo markaasi kumada Soomaaliya, Lubnaan, Suuriya, Urdun, Ciraaq iyo weliba Ecuador. Sida laga sheegay warbixin iyo qorta Reuters iyo weliba la ku xigday ila wareedi xog ogaale, barnaamijyadan weliba iyo hore iyo insiyaana gargaar naf badbaadin ee dadka nool meelayo markaasi adagta niilidera, gaar ahaan meelayo saameyn colaada iyo weliba abaaro. Tallaabadan iyo weliba qoytay kureda markii toddobaadkan la hashaacay maamulka Trump Suruji barnaamijyo gargaar bani'aadanimo markaasi ku dararay in ku badan 12 dalo ayaa ka jiraan Afghanistan, Yemen iyo weliba Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Suuriya. Hana soo wadaartay gargaarka laku jari laka sheegay in markaasi ay koran dhaafa 1.3 bilyan. Ridan balawashada barnaamijyadan weliba iyo leeyin aragay tallaabo muhiim eh oo walku taro korta xaaladda nololeed ee dadka ka jara xaaladda degdega, gaar ahaan Soomaaliya oo markaasi ka jarta abaar daran iyo weliba xaaladda bani'aadanimo oo adag. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartel Karlaadi, Muqdisho.